5 sano iyo doorkii ciidamada BMBF ee tababarka iyo tayeynta ciidamada kale ee dowladda Puntland. Ciidamada BMBF waxa ay qayb weyn ka qaateen 5-tii sane ee u dambeeyey, sidii aan horey ku soo xusnayba, dhismaha iyo tayeynta ciidamada dowladda. Waxa ay tababarro ka bixiyeen dugsiyada 54aad Garowe, Xorgoblo Qardho, Jenaraal Gareen Baran iyo Abqaale Gaalkacyo, iyadoo ay ka baxeen 21 dufcadood oo isugu jira sagaal dufcadood oo ka socda ciidamada daraawiishta, lix dufcadood oo ka socda ciidamada booliiska, afar dufcadood oo ka socda ciidamada madaxtooyada iyo laba dufcadood oo takhasusaad maamulka iyo hagidda ciidanka ah oo lagu leeliyey saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiga tababarka BMBF oo xaqiiqatan ka qayb qaatay barnaamijka xukuumadda oo ah dib u habeynta ciidanka. Macallimiintaas oo xaqiiqatan dugsi walba, hadduu ahaan lahaa dugsiga Xorgoble, Godod, Baran, meel walba ka shaqeeya, aad baan u mahad celinayna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo jooga buuraha iyo badda lana dagaalamo cadowgeenna. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidankan oo xaqiiqatan muddada dheer oo tababarku socday muujiyey dhabar adeeg iyo dishibliin. Aad bay u mahadsan yihiin. Tababarkooda waa u dhammaaday, haddeerna waxay joogaan xilligii ay aqoontii la siiyey iyo wixii loo kordhiyey ay fulin lahaayeen.
Tababarka maamulka xafiisyada iyo isku xidhka hoggaamada ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaa iyana la carbiyey muddadaasi 5-ta sana ah dhexdeeda saraakiil ciidan, kuwaasi oo loo leeliyey habka maamulka, qorshaynta iyo iskudubaridka shaqooyinka xafiisyada iyo isku xidhka hoggaamada ciidamada Puntland. Waxaa iyana tababaro la siiyey laba dufcadood oo ka tirsan ciidamada BISF iyo ciidamada tababarka ku soo qaatay dalka Eritreya oo iyagana loo biiriyey aqoon kororsi dhanka shuruucda iyo habka loola macaamilo bulshada. Galka hirgelinta siyaasadda dowladda ee ku aadan tayeynta iyo tababarrada ciidamada kale ee dowladda Puntland, waxaa taliska guud ee ciidamada BMBF ku matalayay dugsiga tababarrada ciidanka, kaasi oo uga soo dhalaalay waajibaadkiisa si mug leh. Dugsigu waxa uu si isku mid ah uga howlgalay dhammaan xarumaha tababarrada ciidamada dowladda Puntland ee gobollada kala duwan ee Puntland. Waxay leeliyeen kumanaan ciidan ah oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley iyo ciidan cusub. Haddaba aan ka ogaana mas-uuliyiinta dugsiga tababarrada xogta doorka ciidamada BMBF ee tayeynta iyo tababarrada ciidamada kale ee dowladda Puntland.
Tababarayaasha ciidanka badda Puntland door aada u wanaagsan oo muhiima bay ka qaateen tayeyntii iyo dib u habeyntii ciidamada dowladda Puntland, doorkaasoo ah mataqaanaa inay noqdaan kuwii asaaska u noqday ama macallimiintii tiirarka u noqday oo dhexaadka u noqday in marxaladda wanaagsan ee maanta mataqaanaa aadka loogu riyaaqay ee ciidamada Puntland tababaradooda iyo dhisidooduba ay noqotay kuwo kaamilan, inay noqdaan mataqaanaa tiirarkii ugu horreeyey oo dhaqaajiya tababarada. Macallimiintu waxay ka qayb ka howlgalaan ama ay ka howlgaleen oo qaarkood haddaba ay joogaan oo weli ka shaqaynayaan shan dugsi, sida dugsiga Xorgoble, 54aad, Baran, Abqaale iyo Godod. Shantaa dugsi oo macallimiintu tababaradooda aad bay uga qayb qaateen, waxayna ka saareen afar dafcadood oo boolis ah iyo sagaal dafcadood oo daraawiish ah iyo afar dafcadood oo madaxtooye ah. Intaasoo dafcadood oo kala duwan bay tababaradooda ka qayb qaateen oo ay garab taagnaayeen macallimiinta kaleeto oo mataqaanaa ka qayb qaadanaya tayeynta iyo tababarada Puntland.
Dhinaca kale, si sare loogu qaado xirfadda garaadka iyo aqoonta fahanka fog ee ciidamada sirdoonka Puntland ee BISA, waxa uu dugsiga tababarrada ciidamada BMBF tababaro muhiima siiyey cutubyo ka tirsan ciidankaasi, kuwaasi oo ugu dambayn dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyey xirfaddooda. Ma ahan markii ugu horraysay ay door ku yeeshaan ciidamada BMBF tababarrada ciidamada kale ee dowladda Puntland. Waxa ay mar kasta u heelanaayeen sida ay door weyn oo waxgal ah ugu yeelan lahaayeen helidda ciidan tayo ahaan iyo tira ahaanba dhisan oo ka qayb qaata difaaca dalka iyo dadka Puntland. BMBF, hoyga aqoonta ciidamada, haldoorka difaaca dalka iyo dadka Puntland, isdirayaasha idman ee aan ka habaabin daryaalka shacabkooda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba.